Iyadoo ay weli magaalada Garowe ku dagaalamayaan ciidamo beeleedyo hubeysan, kuwaasi oo kasoo horjeeda doorashada lagu muransan yahay ee ka socota deegaanada maamulka Puntland, ayaa waxaa arrintaasi war degdeg ah ka soo saaray xubnaha beesha caalamka ee Soomaaliya. Xubnaha beesha caalamka ayaa waxay sheegeen in si degdeg ah loo joojiyo colaadda ka socota magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Beesha caalamka ayaa sidoo kale waxa ay xubnaha isku horfadhiya labada dhinac ugu baaqday in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka iyo sidoo kale xabadda ka socota eeraboorka magaalada Garowe. Maleeshiyaad hubeysan ayaa shalaynimadii waxa ay xirteen eeraboorka Garowe, iyagoona sheegay inaan wax ka degi kara iyo wax kasoo bixi kara aanay jirin intaba. Maleeshiyaadkan ayaa waxa ay sheegeen inay ka gadoodsan yihiin doorashada ka socota deegaanada maamul goboleedka Puntland, xilli madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay inaan la hor istaagi karin doorashada. Dhanka kale, xisbiyada maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo gebi ahaanba doorashada qofkii codka ee ka socota deegaanada maamulkaasi, iyagoona madaxweyne Deni ku eedeeyey in uu wado ku shubasho iyo sidoo kale wax dabamarsiis ka dhan ah dhanka doorashada. Waxa ay sheegeen in Siciid Cabdulaahi Deni uu musuqmaasuq ku wado doorashada ka socota deegaanada maamulka Puntland, waxayna sidoo kale beesha caalamka ugu baaqeen inay soo farageliso doorashada ka socota deegaanada maamulkaasi. Beesha caalamka ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay inaan xilligan loo baahnayn rabshado ka dhaca maamulka Puntland. Sidoo kale waxa ay sheegeen in xalku uu ku jiro wadahadal iyo qoray isku dhiib. Beesha caalamku sidoo kale waxay madaxda maamulka Puntland ugu baaqday inay xaliyaan dadka tabashada ka qaba nidaamkooda. Waxa ay sheegeen inaan xilligan loo baahnayn colaad iyo sidoo kale dagaal sokeeye. Hadalkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli maamulka Puntland uu wajahayo qalalaase siyaasadeed oo ka dhan ah doorashada. Xubnaha beesha caalamku sidoo kale waxa ay ku baaqeen in la xaliyo tabashada xisbiyada mucaaradka oo si weyn uga soo horjeeda doorashada ka dhaceysa deegaanada maamulka Puntland. Doorashada Puntland ayaa waxa ay sababtay in ay dhaliso dagaal sokeeye, kaasi oo u dhexeeya maleeshiyaad u abaabulan habbeeleed, xilli halkaasi uu shalay ka dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeya laba ciidan oo ka wada tirsan kuwa PMPF-ta, kuwaasi oo isku qabsaday sanaadiiqda doorashada oo loo gudbinayay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Dhanka kale, maleeshiyaad hubeysan ayaa waxaa la sheegayaa inay la wareegeen eeraboorka magaalada Garowe, iyagoona gebi ahaanba mamnuucay dhaqdhaqaaqii duulimaadka ee u kala gooshayay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Maleeshiyaadkan ayaa waxay sheegeen tan iyo inta laga xalinayo tabashadooda inaanay waxna ka degi karin kana duuli karin eeraboorka magaalada Garowe. Sidoo kale, maleeshiyaadkan ayaa waxa ay madaxda maamulka Puntland ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u joojiyaan doorashada ay ka wadaan deegaanada maamulkaasi. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaan weli ka hadlin tabashada iyo sidoo kale dhaliilaha ay jeedinayaan xisbiyada mucaaradku, isagoona ilaa ay haatan aan dheg jalaq u siinin hadallada kasoo yeeraya xisbiyada mucaaradka ee ku aadan in la joojiyo doorashada ka socota deegaanada maamulkaasi, maadaama ay sababtay dagaal sokeeye iyo qalalaase siyaasadeed intaba. Dhacyadii ka dhacay magaalada Garowe ayaa waxaa ku dhintay dhowr askari oo ka tirsan ciidamada PMPF-ta, kuwaasi oo u kala saftay habbeeleed, iyagoona qaarkood ay difaacayeen sanaadiiqda codka, halka kuwa kalena ay kasoo horjeedeen sida wax loo maareeyay.